Geeridu waa safar, ayuu idhi, laga guurayo meeshan dhammaanaysa oo loo guurayo meesha lagu waarayo. Waa rixla, safar weyn. Laakiin safarkani safarrada kale afar arrimood buu kaga duwan yahay oo mudan inaynu hoosta ka calaamadino. Ta u horraysa weeyaane, safarkani waa lagama maarmaan. Safarrada kale intooda badani qasab maaha, ikhtiyaar baad leedahay. Adeer, waan iska joogay, danba uma arkay, iga dah safarkaa. Laakiin kan waa qasab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa sabiilu kulli xay. Noolo kastaa wadda uu marayo wey. Qof gafi karaya ama noole gafi karayaa ma jiro. Waxa labaaduu kaga duwan yahay, laa rujuuca fiihi, soo noqod ma leh. Wax soo noqdin la idhaha ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa mamnuuca haddii ummadi adduunkan ka tagta inay soo noqdaan. Gawa baynu waraysanay, war bal aakhire ka warrama, war halkaa iyo halkaas sidaa, war maxaanu ka yeelnaa? Walaa xaaga intaa daliilku inooga sheegun baynu haynaa. Marka safarrada kale oo dhan hebel wuu soo noqonayaa, safarkani laakiin soo noqosho ma leh. Midhka saddexaad uu kaga duwan yahay waxa weeye mufaaji'a biduuni indaar, wax ogeysiisa ma leh. Falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Ilaahay baa wuxu uhi bani aadamka markaan tumaatiye la helo dardaaran ma leh, dadkoodiina kuma noqon karaan. War waa lay helaye, sidanaan ahaye, bal iga warhaya ma jirto, tawsiya ma jirto, heerkiina kuma noqon karayo. Waa mufaaji'a. Imisaa nin xoolihiisiiyo bislaaday iyo baylahdiisiiyo hareeraha taalla ka dhex baxay oo ka dhaqaajiyey, waa macruuf. Safarrada kale bal goortaasaan tegaya, muddadaasaan maqnaanaya, waxaasaa la idhaahdaa. Kani ma laha. Safarkani safarrada kale wuxuu kaga duwan yahay quustiisaa dhow ama ilowgiisa, iyaba waa xikmad Ilaahay. Midkaynu aasna ayaamuun baynu indhaha u yaro marmaranaynaa, u yaro barooranaynaa, in yar kadibba waaba la ilaawayaa. Xikmadduna saasay ku jirtaayo haddaynu wada xusuusnaan lahay wixii dhintay oo dhan, murugo daraaddeed baynu waalan lahay. Ilaa 10 awow haddaynu iminka geeridoodii qalbigooda qalbigeenna ku jiri lahayd, noloshu dhadhan may samaysteenoo sacaado ma yeelan. Laakiin inaynu ilownaa innagay dani noo tahay. Muxadidkii weynaaye waacidka ahaa Ibnu Simaak ayaa maalin buu wuxu uhi: xabaalaan maro, waxaan arkay xabaal saddex bayd oo gabaya ayaa ku dul qoranoo cajiiba. Waa qof nooloo iska dhigaya inuu dhintay oo kale, ama waxaa laga dhigayaa qofkan dhintay oo soo hadlaya. Waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabrii wakaأna aqaaribii laa yacrifuunii wadawu lamwaali yaqtasimuuna maalii walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii waqad akhaduu sihaamahum wacaashuu fayaa lallaahi asraca maa nasow aw fayaa lallaahu asraca maa nasow. Wuxuu idhi qaraabadaydii, ka qabriga ku jiraa soo hadlaya, wuxuu leeyahy qaraabadaydii waa iska kay agmarmaraya, waxaana la moodaa inaanay i garanayninba, kaannahum laa yacrifuuni, siday i ilaaween markiiba. Wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali, kuwii xoolaha lahaa xigtadayda ahaa unbaaba intaydii kala qaatayba. Wax dhaxalaydhaa bay sameeyeenoo waa lala kala tegayba intii aan ku tabcayeen, ku dhidideen, ku hawshooday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, hadday doonaanna dayntaydii baaba iska diidaya oo odhanaya intay dafiraan, war waxba dayn laguma lahayne, dummaddiisa wuu safayn jiray, horta naga taga. Waqad akhaduu sihaamahum wacaashu, nin waliba intuu qorigiisii qaatayba anugu waa dhintay, iyagu weli way iska noolyihin. Alla nimanku maxay horay ilaaween buuri, warma kuwaasaa ehela. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan sidaa aynu u joognaa unbaad qolfoof noqonaysaa, waa mumtalakaadkaagii aan lagugu iman jirin khaaska ahana waa lagala wareegaya. Warba wuxuu joogaa furahaagii gaadhiga iyo furihii qasnadda iyo kabihii iyo dharkii kabarhka, intii marka lala wareego ee dad qaataan, ha iga taabaninaad odhan jir, arrimahaa layguma yimaada aniga, furayaashaydaas khaas bay, waa la qaatay, kabihiina waa la gashaday. Waxaaba warba joogaaba islaantii kuu goonida ahaydna markuu mid iska guursadaba. Subxaana Allah, gooridaadii kuu khaaska ahaydna ayaamay kuu yaro barooratay, 4 bilood iyo 10na ifkay ku joogto way kuu sabirtay, intii kadib way ka dhaqaajiso, way ku ilowday. Arrinba halkaasuu ku ururay. Afarta arrimood buu safarkani safarada kaga duwan yahay.